Marka aad ducaysanayso, ha dhihin "Ilaahayow sidaan ii yeel, Ilaahayow waxaan ii sameey," ha dhihin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kula jecel yahay waxaasi wax ka badan. Sidee la rabaa marka? Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu xanuusnaa muddo 18 sano ah. Waxaa ka cararay ehelkiisa, qaraabadiisa, dadkiioo idil ayaa ka cararay. Muusan dhihin "Ilaahayow ii caafi," sababtoo ah wuxuu garanayaa Ilaahay wuxuu la jeclaaday inuu yahay wax fiican. Laakiin markuu adkaysan waayo ayuu wuxuu yidhaahday: "Annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahayow, waad i aragtaa, waxaa i taabtay dhib, adigana waxaad tahay inta naxariisata midka ugu naxariis badan. Dayaade wuxuu yidhi dhib ayaa i taabtay, waa naxariis badanta, laakiin muusan dhihin "Ilaahayow xanuunkan iga qaad." Sidoo kale Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka soo cararay Fircawn, uu yimaaday meeshii la yidhaahday Madyan, uu labadii gabdhood ku waraabiyey, muxuu yidhaahday asagoo bannaan cidla joogo? Muusan dhihin "Ilaahayow waxaan ii sameey," muusan dhihin. Muxuu yidhaahday? Wuxuu yidhi: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayow, maanta wixii khayr aad isiiso waan u baahanahay, waan u baahnaan lahaa wixii khayr aad isiiso. Waxaa la mid ah Nabiyullaahi Yuunus markii uu laqay malaayigii, wuxuu ka soo dhawaaqay saddex mugdi gudahooda ayuu ka soo dhawaaqay: mugdiga caloosha ah, mugdigii baddi ah iyo habeennimadii. Saddexdaas mugdi dhexdooda ayuu ka soo dhawaaqay. Muusan dhihin "Ilaahayow meeshaan iga saar, iga bixi," laakiin wuxuu yidhaahday: "Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayow, keligaa unbaa lagu caabudaa, yacni mid la caabudo ma jiro, adiga ayaa nasahan, waxaan ahaa mid qaldamay. Sidaas ayuu ku gaabsaday. Ilaahay wuu ka soo saara meesha, waa laga soo saaray. Marka markaad ducaysanayso, ha dhihin "Ilaahayow sidaas ii yeel." Kaliya isliid, Ilaahay hoos isku dhig, arrintaadana u sheego, bas sidaasi faraha ooga qaad. Ilaahay ayaa ku siinayo sidaa jeceshaha si ka fiican.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin u imaaday, markaasuu dhahay: "Yaa igu xaq badan inaan la saaxiibo, inaan ka warqabo, inaan wanaag u sameeyo?" Markaasuu saddex mar waxa uu dhahay hooyada, marka afraaduu dhahay aabbaha. Hooyo wayna walacday, uurkeeda nagu soo qaaday, wayna soo barbaarisay. Aabbana ma yaraysto waxa uu leeyahay xaqa labaad. Dadka qaar oo hadallada iyo meelaha qaarkooda u quura hooyo macaan, hadday xadiidkan baran lahaayeen, macnihiisana fahmi lahaayeen, ma u quuri lahayn meelaha qaarkooda. Ilaahay ha naga dhigo kuwii waalidkooda u baari sameeya oo jannada ku gala. Sidaa darteed xadiidkanna aan ka faa'iidaysanno, walaalaha kalena aan sii gaarsiino, ayagana si ay uga faa'iidaystaan biidni illaah. Wassalaamu calaykum.